Magacayga waa Yaasiin Nuur Xirsi. Waxaan ka mid ahay meherad ay maalgelisay hay-adda Kimis oo tiraba laba jeer ay maalgelisay. Waxaan qabanaa dharka ayaanu tollaa oo noocyadiisa kala duwan, ama ha noqoto drace ama ha noqoto dharka carabiga shicibku xidhan yahay, dharka saraakiisha, koofiyadaha, intaba waan sameynaa. Waqtigii hore Kimis intii aanay iman uu hooseeyey, laakiin Kimis markii aan xidhiidh la yeeshay ayaa si fiican buu soo kacay, aniga iyo qoyskaygaba. Shaqaaluhu waa niman dhallinyara oo maaragtay tababar fiican ku soo qaatay halkan, kadibna ka shaqo galay, si fiicanna shaqadoo wada. Mar 15 hablooda aan uga faa'iideeyey, iyo mar lix hablooda, mar saddexaadkii oo lix hablooda. Intaasiba way ku shaqo tageen oo halkan baa wax lagu baray. Kadib iminkana waxaa ila joogo dhalinyar aan tababar siiyey oo dharkii tolaysa oo shaqadii qabanaysa.
Magacaygu waa Cabdishakuur Jaamac Cursame. Waxaan ahay ardaydii halkan ka qalajabisay lodkii ugu horeeyey. Waxaan imika muddo halkan joogaa ilaa iyo 2 sano iyo badh. Nolol maalmeedkayga anigiyo faamiligeyga waan ka soo saaraa. Sidaa alla ajriga hay'adda Kimis ayaa mashruucan inaan anu maanta heerkan soo istaago u sababa.
Halkan gurigeygaan gelayey, awal dakhligeyga waa hooseeyey, laakiin iminka meel fiican buu maraya. Horumar xitaa gurigeygan kumaan samayn karayn iminka, laakiin decoration baan ku sameeyey, shaqadii saraan u qaaday, makiinadihii baan kordhiyey shaqadaan kusoo saarayay. Marka dee inaan halkaana hore uga sii wado ayaan rabaa. Yes, mubaarigu maqey. Waxaan ku darsanayaa dadweynaha oo baaq u jeedinaya inay ka qayb galaan, inay xidhiidh fiican la sameeyaan Kimis oo ay ka dalbadaan maalgelin. Heerkay doonayaanba ha ahaatee waa loo maalgelinayaa, horumarna way ku gaadhayaan.